Hadda ayaa la ogaaday maanta gabadhii la fadhiday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isla markaana la shir guddoominaysay kulan kamida kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Jihaan Xasan Sheekh oo uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi maanta ay tagtay iyada oo afka uu u xiran yahay, weliba wadata face mask, dhinaca kalena oo kiyaalo soo xiratay. Waxaana la sheegay in loogu talagalay in lagu caburiyo, cadaadisna lagu saaro guddoomiya Aadan Madoobe uu afduuban, sidoo kalena Villa Soomaaliya ku xiran. Xogihii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta wixii ka dambeeyey kulankii Golaha Shacabka ilaa iyo waktigan waxaa baraha bulshada lagu falaqeynayaa gabadhaasi indhaha u xirnaa, sidoo kalena wejiga soo duubatay ee la shir guddoominaysay kulankii maanta guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan ayaa dood ka keenay, sidoo kalena arrintan far ku goday kuna tilmaamay mid shaki keeni karta. Waxaa ka mid a Daahir Amiin Jeesow oo laga soo doorto gobolka Hiiraan. Ila daawo muuqaalkiisa.
Haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheennii Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargab.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibay, kugula wadaagayaa xog dhammaystiran ayaa halkan kuugu hayaa oo weliba cadeymo wadata. Waxaa ka hadlay dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaana Cali Yaro Cali. Waxa uuna sheegay dhinaca kale in marka la fiiriyo suniya Sacdiyo Firimbi iyo sidoo kale Jihaan Xasan Sheekh ay aad u kala duwan yihiin. Maanta gabadhii la fadhida Aadan Madoobana aysan ahayn Sacdiyo Firimbi, laakiin ay ahayd Jihaan Xasan Sheekh. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ah ee qaybta ka ah kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankii maanta waxa uu ku sigtay inuu u baaqdo kooram la'aan, maadaama xildhibaanada badankood ay soo daaheen, sidoo kalena ay yimaadeen 5 saac iyo wixii ka dambeeyey. Kulankii maanta ayaa waxa uu ku furmay kooram dhan 140 mudane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadibna waxaa la guda galay ajandayaashii hor yaallay kulankan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaase culays waxa uu kala kulmay qaar ka mid a xildhibaanadiisa oo uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee dhinaca kalena qaybta ka ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Jeesow ayaa la siiyey microfoonka, kadibna waa uu soo istaagay, kadibna waxa uu duray hab hogaaminta iyo sidoo kale habguddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo dhinaca kalena bartilmaameedsaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo loo yaqaana Sacdiye Firimbi oo laga soo doorto Puntland, taas oo maanta jibisay xeer hoosaadkii u yaalay baarlamaanka Soomaaliya, soona xiratay face mask ama afka ayay soo duubatay, kadibna indhaha ayay soo xiratay oo oykiyaallo ayay markaasi soo qaadatay. Dhinaca kalena waxa ay ku soo labisatay dareys aanan u qalmin iyada ahaan marka la fiiriyo hab maamuuska iyo kursiga ay ku fadhido, maadaama xitaa xeerhoosaad uu ka yaallo hablabiska xildhibaanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in xildhibaanada qaar ay ku xadgudbaan dastuurka iyo sidoo kale xeroosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: "Shaki ayaan ka qabaa gabadha qaybta kore la saaran Aadan Madoobe, waxaana codsanayaa in la soo dejiyo, baaris lagu sameeyo, indhaha laga furo, sidoo kalena laga furo afka si loo aqoonsado oo loo xaqiijiyo inay tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Firimbi." Arrintaas waxaa si aada uga hor yimid guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay marnaba inaysan dhici karin. Waxa uuna u caddeeyey xildhibaanka in gabadha la saaran qaybta kore ee shir guddoonka ay tahay Sacdiyo Firimbi, isla markaana ay hergebsan tahay, Sidaasi darteedna ay u soo qaadatay face mask, ayna ku qasban tahay in ay shir guddoomiso kulankan, maadaama waajibaadkeeda qayb ka mida uu yahay. Inta badan xildhibaanadii fadhiyey kulanka kuma aysan qancin doodda Aadan Madoobe, oo waxay yidhahdeen haddii ay hergebsan tahay xitaa waxaa looga baahan yahay in marka hore ay iscaddeyso xildhibaanada qaybta kore ee markaasi, maadaama laga maamulo, in ay istaagto, furto, kadibna ay xerato markii la aqoonsado kadib. Aadan Madoobe laakiin waa ka hor yimid arrintaas, waa uu diiday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markii horeba doodan dhaliyey waxa uu sheegay in xitaa laga yaabo in mararka qaar lagu soo dhex qariyo xildhibaanada kuwa Al-Shabaab ka tirsan oo afafka soo xiran kara oo diidi kara markaas in la aqoonsado, kadibna halkaasi ka fulin kara mishinno dil ah. Waxa uu yidhi marka tan suurtagal maa, xitaa waxay halis ku tahay buu yidhi ammaanka iyo sidoo kale badqabka xildhibaanka Soomaaliyeed. Waana arrin dhab ah oo jirta, islamarkaasina saxa oo ay tahay in lagu garab istaago xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida ay badankoodba sheegeen xildhibaanadii maanta fadhiyey kulankii maanta ka dhacay Villa Hargeysa. Ka soo gudub gabadhii maanta la fadhiday guddoomiye Aadan Madoobe, dadka qaarkii ayaa lahaa waa Jihaan Xasan Sheekh, waa gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Jihaan waxaa lagu yaqaanaa in ay faragelin toosa ku samayso xafiisyada dowladda. Si gaara waxa ay door muuqda iyo awoodba ku dhex leedahay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka iyo si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa gabadha nafta u keentay ee diiday xitaa in shaqadiisa si habsamile uu u qabsado wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed Cali Balcad. Jihaan Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa iyada oo adeegsanaysa awoodda madaxweynaha oo aabbaheed in ay ku tagrifasho awoodda dowladnimada, sidoo kalena ay xiniya qabato xitaa wasiirada qaar ee dowladda ku jira, sida Cali Balcad oo kale. Waxaa la yidhi marka Jihaan Xasan Sheekh ayaa loo soo geliyey face mask, kadibna waxaa lasoo dhexgeliyey baarlamaankii, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey arrin record ah oo taariikhda u geli doonta, oo gabar aanan baarlamaanka xitaa qayb ka ahayn ayaa la shir guddoomisay kulankii maanta guddoomiye Aadan Madoobe. Bal qiyaas, sawiro waxaa dhici kara. Sidoo kale sawiro bal xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ma aha xog lasoo dhoodhoobay oo qaar ka mid a warbaahinta keliya ay tabinayaan, xitaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Caliyare waxa uu soo qaatay labada sawir, waa Sacdiya iyo sidoo kale Jihaan. Waxa uu yidhi bal fiiriya suniyaha ay leedahay Sacdiya iyo gabadhii maanta guddoomiye Aadan Madoobe la shir guddoominaysay kulankii maanta ka dhacay Villa Hargeysa. Markii la arko oo indho caafimaad le lagu eegana, waxaa kuu soo baxay in Sacdiya aysan maanta joogin kulankii maanta, laakiin waxa Aadan Madoobe la fadhiyay ay ahayd Jihaan Xasan Sheekh. Haddaba adiga daawanaya warbixintan, aragtidaada nala wadaag iyo qaybta hoose inagula wadaag oo inagula sheergaray. Haddii xaajadu sidaan ay kusii socoto, maxaa ka dhici kara kulamada soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya? Dhinaca kalena ku darso, muddaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa gabaabs. Xildhibaankii ugu horeeyey ayaaba mandatekiisu waxa uu ku ekaa December iyo bishii ka horreysay ee November. Xildhibaanada marka waxaa looga baahan yahay in ay u dareeraan doorasho si loo geliyo dalka doorasho madaxweyne, waa sida ay ku doodayaan mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka la fiiriyo sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, qofkii ugu horeeyey ee muddaxileedka uu ka dhammaaday waxau ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ah nin markaasi ka tirsan guddiga sare ee arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Dubbe, ninkii baxsaday ee aaday Somaliland, isaga xitaa mandatekiisu mar hore ayuu dhammaaday oo bilooyinkii lasoo dhaafay si xaaraan ayuu ku qaadanayay mushaaraadka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh weli marka waxa uu ku madax adeegayaa oo uu ku mintidayaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, laakiin taas waa mid aan suurtageli karin marka la eego habka markaasi dowladda ay wax u wado iyo amniga guud ee dalka sida uu yahay, maadaama argagixisadii ay soo rogaal celisay qaybo badan oo ka mid a dalkiina ay la wareegtay kadib markii ay ka saartay ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod oo golo deegaan ayuu tijaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh in laga qaban karo Muqdisho, laakiin tan federaalka waa ay adkaan doontaa ayay leeyihiin Mucaaradka Soomaaliya in laga qabto guud ahaan dalka, iyadoo weliba ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo deegaanadooda aan loo dhowaan karin, madaxweynaha qaranka xitaa uusan ku tegi karin diyaarad. Hadda waa dhul Soomaaliyeed wey oo isaga uu u dhaartay, sidoo kalena uu kutub jaamaca gacanta uu geliyey. Haddaba nala wadaag daawade waxay kula tahay muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaaladan, waxa ay ka imaanayaan Villa Hargeysa, waa qaar ka mid a xildhibaanada.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay iyo in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacno mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Arrin aan horeyna uga hadalnay inaan muxuu ahaa aan ka hadla maantana. Arrintaas waxaa weeye, mar haddii wakti uu socdo, sidaad la socotiin shirkii Kismaayo ka dhacay muddo oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogashii loo wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u nidhi siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada la wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogashii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkana aan idin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas, khatar uu galayo.
Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogashii loogu wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galay. Aadaad u mahadsantihiin.
Khatarta waddanka uu galaya 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSP isku soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka waad inkartay maanta, maxaa xildhibaan?
Gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku galaa qofka, ma xildhibaan baa, ma qof caadi ahoo lasoo dhexgeliyeyba? Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadooba gabar mu meelahan kasoo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.
Marka dambe.